Walbaan kuu qoraya xaas dambe maba qababa yaa oo Ilaahay baa marag midda kale adigu waxaa Alla farta jabay maxaa waa jabade.
Aniga baad iilow. Waa aniga. Weliga ma
Assalaamu calaykum, habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, waqti walba ay ku tahay wanaagsan. Soo dhawaada asxaabta qaaliga, gacmo furan, qalbi furan kusoo dhawaada. Bartaan naga daawanaysin waa bartaan YouTube-ka ku leenahay Saki Midnimo. Kusoo dhawaaw. Waxaan ku leenahay, haddaa nagu cusub tahay, fadlan noo saar subscribe-ka iyo like-ta iyo share-ka. Haddaa hore noola joogtani, like-ta iyo share-kaba, insha Allah biidni Illahi kariim. Saa adiga u wanaagsan tahay, kumanaanka kale oo wanaagsan inuu u gaaro kumanaanka nagu xiran. Saas ayaan ka codsanaynaa fadlan, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waxaan inga soo gudbinaynaa salaan qaali ah, kal iyo laab ka soo godo, insha Allah. Naga guddooma asxaabta qaaliga, mar walbo waqtigooda muhiimkaana siiyaan. Aad ayaa ugu mahadsantihiin, insha Allah, waqtigiina, daawashadiina, dhiirigelintiina, intaasba aadaa inga mahad celinayaa. Aada u mahadsantihiin, insha Allah biidni Illahi kariim. War la qabo waxaa la dhahay xiise ma laha la lahaa, Soomaalida saasay dhahaan. War baryahan baraha bulshada aad u haystay aa wada ogeedeen, in badan aan ka hadlay, YouTubeyada badan ay ka wada hadleen, oo ah walaasheen Safiya Tusma iyo Cabdi wixii dhex maray. Hadda xiise gooniya ma lahan, ma wax badan ma laga soo qaadan karo, laakiin warkii oo haddana si kale iyo weji kale isku soo taraayo, wixii cusubba inaan dadka lasoo gudbino. Maalin hor hadalkiisa ayaa lasoo qaatay, waa daawateen, inta badan dadka qaarkiis waa dhegaysteen. Ana ma ihi isigoo dhahay haddana iyo war suuq haddi iyo aroos ayaa loo sameynaya iyo nikaax iyo ma hadal badan haan ma buuxiyo, bal nala daawada halahan yariista, nala dhegeysta, insha Allah biidni Illahi kariim.
Kow. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Waarna adeer war idaada aad iyo aad baan ku salaamayaa. Inaad labada su-aalada soo weydiisay, mid codka yahay meesha lala wareegayay laleeyahay Cabdi Ciise cod dambe soo duubay oo waan qaldamay buu leeyahay oo sidan iyo sidan buu leeyahay. Horta inaad waxaan doonaya inaan halkan waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Waarna adeer war idaada aad iyo aad baan ku salaamayaa. Inaad labada su-aalada soo weydiisay, mid codka yahay meesha lala wareegayay laleeyahay Cabdi Ciise cod dambe soo duubay oo waan qaldamay buu leeyahay oo sidan iyo sidan buu leeyahay. Horta inaad waxaan doonaya inaan halkan ummadda Soomaaliyeed ugu caddeeyo codkaasi inaanu aniga ahayn. Kolley dadka intii wareysigayga hore dhegeysatayna way garanaysaa inaanu de aniga iyo ninkan yani shaksiyan la isku qaldi karaa anaan ahayn. Marka horta codkaasi aniga maaha, waa mid been abuura. Intii ogeyna way ogtahay, intii aan ogeyna hadda ha ogaatay in adeer. Ta labaad aan kuu sheegaya waxa weeye, Facebookan in adeer lala wareegaya meesha rag fara badan oo laga cayo bay jidkooda soo dhigay maalinka Cabdi Ciise Cajuun baa ku qoran. Sidaan filaya marka hore nin baaba ku qoraa caana magaciisa hadda loo bedelay. Xataa waxaa lasoo dhigayaa gabadhii iyo hablo kale iyo dad fara badan baa lasoo dhigaya laga caayaya. Inaad Facebookaasina aniga ma aha oo malihi, waanan ka madax banaanahay. Facebookaygana waa aniga soo dhigay intaan screenshot ka qaaday. Taasina inaan waad sidaas oo Facebookaasina aniga waa wax iga madax banaan. De waxaan filayaa wax kaloo aad i weydiisay inaad inaanay jirin. Waa codka meesha lala wareegayay ummaddu ay ku jahwareersan tahay, inta garanaysa mooyaane inta kale, iyo Facebooka fake ah ee dee iyo hablihii Soomaaliyeed iyo raggii dee ummadii wixii dee social media isticmaalayayba laga caayay, kolba qof lasoo dhigay. Kaana inaad anigu malihi, labadaaba waan ka madax banaanahay. Adigana inaad aad iyo aad baan ku salaamayaa. Salaan kaliya laaba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kaliya laaba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sidaad maqlayseen, waa ninkii walaashan Safiya Tusma is haysteen, laisku haystay odageedi waaye, marna codadkiisa la dhegaystay, haddana war suuq lama hubo, laakiin wixii jiro waa imaan doonaan. Oo warkii asiga laga maqlayaaba wuxuu dhahoya ani mihiyo dhahoya, ilaa baa og wax walba horto. Laakiin hadda waxaa soo baxayso haddii nikaax baa loo sameynayaa saan waa YouTubelada qaarkood waa soo qaateen, laakiin wixii jiraba cakaara imaan, warka jiraba cakaaro imaana, waa sugaynaa, ma ka hor dhacayno, taasna meelaan u fadhinaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Laakiin Soomaaliyeed arrintan aaday Soomaalida ani ahaan waa iga yaabisay, dad badan oo isoo weydiinay Meelay wax u socdaanaba kasii la-aan hay dheheen. Sakriyow, Sakiyow, meel wax u socdaan Sakiyow waa fahmi la-nahay. Maxaa dhacay sheekadan? Dhaqan ahaan, diin ahaan, wax walba meel ay ku salaysan tahay waa kasii la-nahay. Maxaa yeelay horto gabarta horto waa dhiban tahay. Gabdhaha Soomaaliyeed in badanaana saas u dhiban. Kolley waxa dhibaateyna waa rag walaalahood eh oo Soomaaliyeed oo ku dhaqan eh, ku diin eh, amba qaarkood qabaan. Waa mucjisooyin aada noogu soo badbato waaye. Waa dhibaato ummadda Soomaaliyeed inay meel uga soo wada jeesato ay tahay wixii xumaanta wado in laga dhiijiyo. Maanta arrimahan wixii kusoo kordhay inaan bulshada lasoo gudbino oo mar walba aan u aragno inay muhiim tahay, sidii maaragtay waxyaalo badan cashiro looga qaad qaato ayaa usoo fadhiistay. Kolley arrintan meel waa isku raaci laadahay, marna dhinacaan marna dhinacaan isku jiidanaysaa. Waxaan ka baryaynaa insha Allah biidni illahi kariim, ilahay idinkiis, inay meel wanaagsan ay saldhigato bahashaan kheyr badan. Intaas ayaan leenahay. Ummaddan waxa waaye waa ku wareertay. Qofkii dhibaatadan loo geyna waa dareemi kartiin, qof haween ah, maskaxiyan, jir ahaan, wax walba dhaawac weynaa soo gaaray. Iyadana waxaan leenahay Ilaahay maaragtay maskaxdaada iyo jirkaada caafimaad ha kuu siiyo. Wanaaggan ha shaqeeya mar walba Soomaaliyay, wanaaggaa wax nagu deeqaa. Dad waxaan arkay inay qabyaalad lasoo fadhiistaan meesha, amba gabarta difaacayo amba wiilka difaacayo, labadaba qabyaalad qofka ku difaacin aan leeyahay. Soomaalinima ku difaac, Soomaalinimaa kaaweyn, islaamnimaa kaaweyn, ku difaac, laakiin qabyaalad ahaan ha ku difaacin. Gabartana waa walaasha, wiilkana waa walaalkaa. Xaqa iyo dhaqanka u heelin wanaagsan, laakiin qabiil ha u heelin. Qabiil meeshii ma soo fadhiisanin. Soomaali weynaa usii fadhiisi soo fadhiisistay. Wiil Soomaaliyeedaan ahay, hooyo Soomaaliyeedaan dhashay, gabar Soomaaliyeedaan qabaa, gabdha ii jooga aniga nafteeda, aabba Soomaaliyeedaan ahay, gabar ila dhalatay, gabdhooyina ila dhasheen. Maxaa habareertay, eedaday, waa ayeeyaday, waa hooyaday macaanta, waa intaas, waa walaashay macaana, waa walaalahay macaan. Waxaa laga yaabaa intay gabdhaha walaalahay ii qabteen hal wiilo walaalkay inuusa ii qabanaa laga yaabaa. Ceedla maan ku daynaa marka? Maya, absolutely. Haye, waxaa laga yaabaa aabbo walba oo Soomaaliyeed maanta haddii la weydiiyo dagaalada idaacadda inta ka dhexayso waxaa lagu fakaday waa hooyo Soomaaliyeed iyo gabar Soomaaliyeed. Wiilashii aawe? Adigaba ma ogi, aniga ma ogiyo, adiga ma ogtahay? Su-aashaas waa meesha jiraan, Ilaah baa og. Maxaa yeelay waa is haystaan maalin walba, wiila wiil ku dhegan, nolol uma ogolo, xaasiduu ku yahay, ceebtiisuu ka shaqeynayaa, fadiixadiisuu ka shaqeynayaa, wuxuu asiga soo qabtay ayuu duduminayaa. Kan kalene kan kale sidaasuu ku yahay. Laakiin gabdhaha Soomaaliyeed saas maaha. Waa dad jecel ubadkooda mustaqbalkooda, walaalahooda mustaqbalkooda jecel, ummadda Islaamka mustaqbalkooda jecel, wanaagooda jecel waayo. Hadal badan haan ma buuxiyo. Soomaaliya waxaan leenahay arrintan oo isdhex gashay waa ku wareeray, waa ku wareerteen. Ilahay idinkiis meel kheyr qaba Ilaah u bixiyo. Wanaagga aan ka wada shaqayno, anigoo qof ceynin, anigoo qof u danaaninin, aan wanaagga u danaanino. Waxaan ku leenahay fadlan walaal, mar kale haddaan u cusub tahay, subscribe ka noo saar iyo like-ta iyo share-kaba. Intaas insha Allah biidnillahi kariim. Salaan qaalina iga wada guddooma walaalahay dhammaantiin. Aad iyo aad ayaan salaamaya insha Allah. Ballanteenu waa videogan video ku xigna nagu caafimaad qab insha Allah, iyo like-ta iyo subscribe-ka iyo share-kaba. Intaas insha Allah biidnillahi kariim.
Ha lagu cimaamaday insha Allah odaga. Mac salaam insha Allah.